Oo fursaddan uga faa'iidaysanayaa dowladda Soomaaliyeed waa inay garato waxay u taagan yihiin reer Laascaano. Reer Laascaano waxa lagu dilayo oo dhiiggooda lagu daadinayo waa calanka Soomaaliyeed oo loo dhaariyey inuu hoggaamiyo dastuurkiisu Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaa nasiib darro ah inaan labaduba sidii ay mudnaayeen dadka SSC Khaatumo aanay u garab istaagin. Waa nasiib darro, xataa haddii aanay garab istaagin shartoodii kama badbaadin ee ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda oo Xamse oo matala reer SSC ka hoos shaqaynaya yaa subax iyo galab wuxuu u taagan yahay inuu hagar daameeyo dadka SSC. Waxaasba wax Xamse laga filayaba. Xamse waxaan leenahay ra'iisul wasaare, shame on you, isku xisho. Adigaa matala dadkan, kursigoodii adigaa ku fadhiya. Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya, laakiin awood qaybsiga kursiga reer SSC ninka ugu sarreeya ee ku fadhiya waa adiga, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa nasiib darro ah oo saaka aan daawaday ra'iisul wasaaraha oo xalay ka hadlaya SSC. Hadalkiisu wuxuu ahaa: waxaan rajaynayaa in xabadda la joojiyo, waxaan qiyaasayaa in la wada hadlo, waxaan u malaynayaa in dadka la nabadgeliyo. Warkaas war ra'iisul wasaare maaha, war dad nin ummad matala oo qabaa'il kursigoodii ku fadhiya maaha, war mas'uulna maaha. Waxa ugu yar ee laga rabo ra'iisul wasaaraha waxaa weeye, xataa haddii aanu dadkaa wax tari karin, war ninkan kaa hoos shaqeeya oo ay abtiga iyo awoowaha u yihiin reer SSC, war ugu yaraan midkaas gacnaha ka qabo. Wasiirada matala reer SSC, war idinkana waxaan idin leeyahay, ha oggolaanina inuu idin shirgudoomiyo ninka la yidhaahdo Saalax, sababtoo ah Saalax wuxuu buriyey dastuurkii uu ku dhaartay oo ahaa dastuurka ilaalinaya midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayuu Saalax Jaamac buriyey. Idinkuna guddoonkiisa buriya. Soo sidaa maaha? Ninkuu yidhi sinaan mayno, anna buri sarrayntiisa. Sadka waa wadaagtaane, ma 90 baa tiisu. Wasiirka boosadu waa inuu bilaabo arrintaas. Wasiirka arrimaha dibaddu waa inuu bilaabo oo yidhahdo Saalax Jaamac ima shir guddoominayo. Wasiirka arrimaha dibaddu waa inuu sidoo kale yeelo. Wasiirada lamidka oo amnigu ka mid yahay waa inuu sidoo kale yeelo. Kuwa kalena waa inay Soomaalinimo ku taageeraan. Madaxweynaha Soomaaliya qodobka ugu weyn ee lagu dhaariyey waa dastuurka. Dastuurka waxaa ku qoran madaxweynuhu waa ilaaliyaha midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, dadka SSC ee u dhimanaya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dadka dulmka ku wada ee duqaynaya dhexdhexaad ha ka noqon, ceeb ayay kugu tahay. Waxaan leeyahay oo fursaddan uga faa'iidaysanayaa dowladda Soomaaliyeed waa inay garato waxay u taagan yihiin reer Laascaano. Reer Laascaano waxa lagu dilayo oo dhiiggooda lagu daadinayo waa calanka Soomaaliyeed oo loo dhaariyey inuu hoggaamiyo dastuurkiisu Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaa nasiib darro ah inaan labaduba sidii ay mudnaayeen dadka SSC Khaatumo aanay u garab istaagin. Waa nasiib darro, xataa haddii aanay garab istaagin shartoodii kama badbaadin ee ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda oo Xamse oo matala reer SSC ka hoos shaqaynaya yaa subax iyo galab wuxuu u taagan yahay inuu hagar daameeyo dadka SSC. Waxaasba wax Xamse laga filayaba. Xamse waxaan leenahay ra'iisul wasaare, shame on you, Isku xisho, adigaa matala dadkan, kursigooda adigaa ku fadhiya. Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya, laakiin awood qaybsiga kursiga reer SSC ninka ugu sarreeya ee ku fadhiya waa adiga, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa nasiib darro ah oo saaka aan daawaday ra'iisul wasaaraha oo xalay ka hadlaya SSC, hadalkiisu wuxuu ahaa: "Waxaan rajaynayaa in xabadda la joojiyo, waxaan qiyaasayaa in la wada hadlo, waxaan u malaynayaa in dadka la nabadgeliyo." Warkaas war ra'iisul wasaare maaha, war dad nin ummad matala oo qabaa'il kursigoodii ku fadhiya maaha, war mas'uulna maaha. Waxa ugu yar ee laga raba ra'iisul wasaaraha waxaa weeye, xataa haddii aanu dadkaa wax tari karin, war ninkan kaa hoos shaqeeya oo ay abtiga iyo awoowaha u yihiin reer SSC, war ugu yaraan midkaas gacnaha ka qabo. Wasiirada matala reer SSC, war idinkana waxaan idin leeyahay, ha oggolaanina inuu idin shirgudoomiyo ninka la yidhaahdo Saalax, sababtoo ah Saalax wuxuu buriyey dastuurkii uu ku dhaartay oo ahaa dastuurka ilaalinaya midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayuu Saalax Jaamac buriyey. Idinkuna guddoonkiisa buriya. Soo sidaa maaha? Ninkuu yidhi sinaan mayno, anna buri sarrayntiisa. Sadka waa wadaagtaane, ma 90 baa tiisu. Wasiirka boosadu waa inuu bilaabo arrintaas. Wasiirka arrimaha dibaddu waa inuu bilaabo oo yidhahdo Saalax Jaamac ima shir guddoominayo. Wasiirka arrimaha dibaddu waa inuu sidoo kale yeelo. Wasiirada lamidka oo amnigu ka mid yahay waa inuu sidoo kale yeelo. Kuwa kalena waa inay Soomaalinimo ku taageeraan. Madaxweynaha Soomaaliya qodobka ugu weyn ee lagu dhaariyey waa dastuurka. Dastuurka waxaa ku qoran madaxweynuhu waa ilaaliyaha midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, dadka SSC ee u dhimanaya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dadka dulmka ku wada ee duqaynaya dhexdhexaad ha ka noqon, ceeb ayay kugu tahay. Waxaan leeyahay oo fursaddan uga faa'iidaysanayaa, dowladda Soomaaliyeed waa inay garato waxay u taagan yihiin reer Laascaano. Reer Laascaano waxa lagu dilayo oo dhiiggooda lagu daadinayo waa calanka Soomaaliyeed oo loo dhaariyey inuu hoggaamiyo dastuurkiisu Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaa nasiib darro ah inaan labaduba sidii ay mudnaayeen dadka SSC Khaatumo aanay u garab istaagin. Waa nasiib darro, xataa haddii aanay garab istaagin shartoodii kama badbaadin ee ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda oo Xamse oo matala reer SSC ka hoos shaqaynaya yaa subax iyo galab wuxuu u taagan yahay inuu hagar daameeyo dadka SSC. Waxaasba wax Xamse laga filayaba. Xamse waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, shame on you, isku xisho, adigaa matala dadkan, kursigooda adigaa ku fadhiya. Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya, laakiin awood qaybsiga kursiga reer SSC ninka ugu sarreeya ee ku fadhiya waa adiga, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa nasiib darro ah oo saaka aan daawaday ra'iisul wasaaraha oo xalay ka hadlaya SSC, hadalkiisu wuxuu ahaa: "Waxaan rajaynayaa in xabadda la joojiyo, waxaan qiyaasayaa in la wada hadlo, waxaan u malaynayaa in dadka la nabadgeliyo." Warkaas war ra'iisul wasaare maaha, war dad nin ummad matala oo qabaa'il kursigoodii ku fadhiya maaha, war mas'uulna maaha. Waxa ugu yar ee laga raba ra'iisul wasaaraha waxaa weeye, xataa haddii aanu dadkaa wax tari karin, war ninkan kaa hoos shaqeeya oo ay abtiga iyo awoowaha u yihiin reer SSC, war.
War ugu yaraan midkaas gacnaha ka qabo. Wasiirada matala reer SSC, war idinkana waxaan idin leeyahay, ha oggolaanina inuu idin shirgudoomiyo ninka la yidhaahdo Saalax, sababtoo ah Saalax wuxuu buriyey dastuurkii uu ku dhaartay oo ahaa dastuurka ilaalinaya midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayuu Saalax Jaamac buriyey. Idinkuna guddoonkiisa buriya. Soo sidaa maaha? Ninkuu yidhi sinaan mayno, anna buri sarrayntiisa. Sadka waa wadaagtaane, ma 90 baa tiisu. Wasiirka boosadu waa inuu bilaabo arrintaas. Wasiirka arrimaha dibaddu waa inuu bilaabo oo yidhahdo Saalax Jaamac ima shir guddoominayo. Wasiirka arrimaha dibaddu waa inuu sidoo kale yeelo. Wasiirada lamidka oo amnigu ka mid yahay waa inuu sidoo kale yeelo. Kuwa kalena waa inay Soomaalinimo ku taageeraan. Madaxweynaha Soomaaliya qodobka ugu weyn ee lagu dhaariyey waa dastuurka. Dastuurka waxaa ku qoran madaxweynuhu waa ilaaliyaha midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, dadka SSC ee u dhimanaya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dadka dulmka ku wada ee duqaynaya dhexdhexaad ha ka noqon, ceeb ayay kugu tahay.